Waxay ka dhigan tahay waa filin. Waxay ka dhigan tahay filinka ciyaarsi Ilhaan iska daaya.
Maxamed Jaamac Elaa baan ahaa, Muuse Axmed baan ahaa. Waa wallahi, waa bilaahi inaan weligay u codayn.
Qabyaalada qabuurta kuulama galaysay Ilhaanay.
Ilama galay way.
Waa yar ee xataa Ilhaan waxna way sheegtaa run, waxna ee xashaa ku yar jirta.
May, wallahi ee hashayd ma jirto. Eeg, waxaa jirta ani Ismaaciil, ani ina isbedelo waan jecelahay, inuu Ismaaciil naga tago waan jecelahay.
Inuu isbedelo mise inuu Ilaahay ummadda dhaafiyo? Isbedelka ka sheegaysa waa
Inuu Ilaahay ummadda dhaafiyo oo wadanku isbedelo waan jecelahay, laakiinse maanta xeeladaan ku jirno, dhulkaygii nooma noolo, dadkaygii nooma noolo. Weliba way ogtahay iyadu dhulka lagu dagaalamayo iyo geela la isku dilayo ee rasaasta la dhacay waa geelayagii, waa faamigayga aniga Ilahaana ee magacaa aan sito, faamigayga adeeraday geeloogii 200 oo halaad baa adeerkay laga dilay oo weliba bilaa macni looga dilay. Taas way ogtahay iyadu, halkaa ka imideen way ogtahay, halkay ka timideen waa ognahay, si fiicanna waan isku naqaanaa. Ilaahay baa naga Samaroon ay riciyad ka dhigato. Waxaan ka xiga Ismaaciil hay dambeeyo, Oromadu hay dhaafto oo hobiyaha la geeyo.
Isaga waan isdhaafinaya inaad Soomaali kuwa Ciise wata fiir Soomaali miyaynu iska qaban Ogaadeen iyo waxaa laga soo qaadaa batrool Jabuuti lagu meedhaa ayaa keenay, waxaa ayaa waxaa samaynaya, ayaa ummadda isku diraya. Meel kastoy joogaan ummadda Soomaaliyeed ayaa dhabar ka tooganaya. Waa adeere nibiri, adeere nibiri. Waa inaan ka saarno wadankan, waa inaan isgacmaha isqabsano. In adeer wuu fiican yaho oram isaga dhan baa Etoobiyaan, warqada Etoobiyaan haysta, Sergeya la yidhaa.
Wax ma kuu sheegaa? Weliba waxaa kugu biirinayaa titrey
Weliba jaajuus Etoobiyaan ahaan jira waagi Itoobiyaanka iyo Soomaalida isleeyihiin.
waa sirdoon.
Siyaad Barre intuu soo garbadooday waa iska soo tuuray. Odaygii ka horreysay Siyaad Barre maxaa la odhan jiray? Cali Sharmarke mehe ma garanaye. Waxaa la ii sheegay odayaal waaweyn oo eedooyin oo koledii Maraykan fadhiya inay garbaduubeen, uu intuu Soomaalinimo kusoo galo lasoo dhaweeyey oo Soomaali laga dhiganayay, uu Itoobiya u shaqeyn, intay Soomaali mee naxdaa intay garbaduubtay soo tuurtay. Soomaaliya Siyaad Barre markuu yimid malaha mar galay inta kale maxarim u kaca.
Covidkiina dili kari waa wax idinka dila weyde, covidkiina dili waa.
Covidka wuu dili ma Ilaahay baa horta. Ma ogtahay Qadaafi maad aragtay wax ka xoog badnaa? Saddam Xuseen maxaa ka xoog badnaa? Cali Cabdalla Saalax maxaa ka xoog badnaa?
Kuwaas waxay u dhinteen, kuwaas waxay u dhinteen.
In adeero waxa daalinko dhanba Ilaahay baa qabanaya.
Qadaafi dictateer
Ee annaga Ciise ah ayaa kadaabiina.
Wuxuu dhiman lahay ma kuu sheegaa?
Annaga Ciise kadaabiina, annagaa bees ku sheegna, annagaa kala baxbaxna, annagaa xorta isku sheegin, annaga ay xasho galna.
Inagaa daacad ahayn. Inagaa daacad ahayn. May, anaa kuu sheegin adeer, aan inagaa daacad ahayn. Qadaafi wallaahi gaalada inantiisa Caasho ayaa ka tidhi halkan teeleegaan ka daawanayna Shanzelizeega awrtiisii oo shoonyo loo furay oo waxaa loo furay, waxay ka tiri aabow haysiin bay ka tiri lacagta uu ku galayo, maxaa Sarkozy uu ku galaya, aabow bay ka tiri lacagta markaad siisid aduu kugu soo jeesan. Sidii bayna ku dhacday. Inantiisu waa diblomaad bay ahayd, waxay u joogtay maxay dhanay Libiya iyo u joogtay Algeria, tacliintana Faransiiskay ka baratay. Wallahi sida u sheegtay iyo u dhacday Caasha Qadaafi sidii waa tii ku dhacday. Sidii loogu soo
Oo naagi looyarada wax baratay waa runta, waa avocaat.
Waa run, sidii loo soo dhaweyna waad ogeyd. Weligeed halkee lagu arkay aqalka Champs-Élysées oo la xiday oo geeli caani lagu lisayo? Live baan ku daawanaynay, teeleyadaan ka daawanaynay, xitaa waan socon, waxaan waa beena, bal soo arka. Anigu ilaa Paris baan tegey. Markaas waxani waa siyaasad, siyaasaddu iyo dadka siyaasiyiintii ilmahoogay dilaan. Waa kaa Muuse Bixiina kiisii.
Odaygani waa odayinkaari ku dhacday weeye, in Ilaahay idin dhaafiyo
Waa masiibadii oo duuduubane. Waxaa igaga daran masiibadan 126-ka kale ee cagaagan kaasaa igaga sii daran.
iyo habarta iyo Habarta masiibada ay uu qabo iyadana
Habartii may way aamustaa, habartii Ilaahay baa naga aamusiyey, ma maqlaysid? Habartii Xamar bay fadhidaa.
Halkay ka aamustay? Ina yaroo in adeertahay Yonis Muuse lagu xidhay gabooda oo tiri biyaan u baahanay oo shicibka Jabuuti u hadashay, cid ka daba hadashayna ma jirto.
Na waxaas waa deetay, maalin walba Xamar dad baa la dilay. Liintaa lagu siinay, maxaad ka hadashaa?
Yaa weerow, muur gal, ninkuu naga dhigtay daadan muur galaynin.
Haye.
Wax ma kuu sheegaa?
UK Paris.
Muur gal bay gabdhaha hadlaysa.
Hargeysa markaasaa u dhaadhacdid ee diyaaradda ka dhaadhacdid waa lagu xidhayaa.
Calaykum salaam, gabadha hadalkaa dhamaysa.
Soo gaari.
Meel aan la isticdin, diktaateeradu waa wada caynkaas, way xidhaan dadka. Markaas isaga keligii wax
Yaa muur gal dee, maxaa qaldan inaarow?
Ee waa.
Waa Farxaan waxaan muudka ku jirin. Waxa weeyaan diktaateeradu waa caynkaas, waanad ogtahay diktaateeradu sida u dhammaadaan.
Marka laguu sheega wax ilhaanay iga daa qosolka waska kana la xiray, kana Soomaaliya laga xiray, waxba igama gelin wax laga xiray. Anaa ka hadlay kuwayga, kuwaaga u damqo. Ani kolba meel farta igu fiicine maxaa sidani kolba meel farta igu fiicaysaa.
Hadda anigu kuwayga Waxaa igaga daran 126-ka milyan hortaan aan iska dareeriyo.
Ma soo gelayaan, waxaan kuu sheegaa, ma soo gelayaan, ma soo gelayaan, ha isku daalin, ma soo gelayaan. Waad ogtahay adduunyada lagu
126-ka milyan baaba Ismaaciil kuu dhaamay haddii dalka si fiican lagugu maamulo.
Maya, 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 Oroma ma taqaanid, way Oroma ma taqaanid. Diri dhabaana iska lahaa, way iga qaateen dhulkii Gerikombo, way ka qaateen. Qabiil la yidhaahda Jaarsay ka qaateen. Waa dad geeda fuushan, waa dad cagaagan, waa dad gaajoonaya, xitaa baddaa madoobaanaysa. Kuwaasaa igaga daran.
Ninkaan muur ka soo baxaya muurka laga dhigay.
Okay, markaa Jabuutina Canfar baa iskale, Canfar baa ka qaatay adiguna.
Ole.
Meesha dhafoora taabasho uma jeedne, Canfar wadanka way nala seexato, way nala leedahay.
Ya.
Ma fahamtay?
Weligaa maaragta
Anaa kuu sheegay Titir waxa ka dhaxay, waxa ka dhaxay.
Weligaa maaragta Xasan Guuleed markuu Jabuuti haysid, Xasan Guuleed.
War Waxa ka baxa afartu waa raaciyad.
Way
Dee daa ha hadlee, daa ha oran ka baxay, daa ha hadlee.
Weligaa nin Canfara oo madaxweynaha weligaa maaragtay oo Jabuuti madaxweynaha ka ah Xasan Guuleed baa qabsaday.
Dastuurkaba kuma jirtoba.
Dee Ismaaciil
Xitaa inuu madaxweyne noqdo kuma jirto.
Dee markaa dee waxaa Dee haddaad
Weligiina ma noqonayo. Waan ka saxeexay, waxaa lagaga saxeexay Château de Versailles.
Maxaad ugu seexatay qofkaas?
Paris.
Ninu qofkaas ninu qof xaq u leeyahin wadanka.
Dee inuu haqiisa markii calanka la qaadanayay inuu haqiisa samaysto weeyaan.
Isugu samaystaa bahalkii waxaa.
Dee markii la saxeexayay iyuu saxeexay, adigu waad yartay, minorité baa tay, weligaaba ra'iisul wasaare noqon, uu saxeexay.
Isugu noqon karaa haddaad yar tahay, haddaad yar tahay ya.
War waxani sharci aan anagu dhigana maaha, sharcigii Soomaalida maaha kale.
Dee ma aha, waa sharciga Soomaalida, sharciga Soomaalida.
Maxaa kaa keenay?
Baleysan sharciga Soomaaliga iyo sharciga Jabuuti.
Sharcigii gaalada noo dhigtay weeyaan.
Markaa gaalaan Jabuuti waxaa Faransiiska.
Marka calanka la siinayay, horta anaga calanka yaa la siiyey?
Dee Faransiiskana siiyey.
Dee Faransiiska yaa nooga qaaday?
Ah, laakiin waxaan ku leeyahay, eeg, eeg, maskax ahaan bal eeg.
Faransiiska yaa inooga qaaday?
Maskax ahaan eeg, haddaad tiraahid Inaad eeg, eeg, magaalo
Horta Faransiiska yaa inooga qaaday? Dee ii sheeg wixii inooga qaaday Faransiiska.
Faransiiska naga qaata dee Soomaali baa naga qaatay.
Dee alla naxariistay, Siyaad Baraa nooga qaaday.
Dee Soomaali baa naga qaatay, siyaar Soomaali.
Dee Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynaha Geeska Afriku ahaa.
Hay.
600 qof baan ahayn, ma noqon kartiin baa layidhi dowlad. Markaasaan keenay Canfartii, Soodaantii, Carabtii, Isaaqii, Gadabuursigii, Daaroodkii, Midgihii baan keenay. Markaasaa layidhi waad guyi kartiin, intaasoo qabiil baan keenay.
Hay.
600 qof baan ahayn, laakiin iyaga maalintiibuu diini waxaa saxeexay Xasan Guuleed, wuxuu ka saxeexay anaa kaa badan, weligayba anaa madaxweynaha alla ra'iisul wasaare.
UK waa ku salaamay. Meesha ma reer Jabuuti baa ku sheekaysanaya mise Tuubi kalaad?
Waar sug, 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 maskaxaan baan gabadhan reer Jabuuti maskaxaan baa wax ugu sheegaynay yar sugnaad ya. Waxaan ku leeyahay inaad eeg, haddaad tiraahid eeg, eeg, waqooyi wax waqooyi dad wax wada dega, Dhulbahantaa dega, Warsangale baa dega, Galbulsoo dega. Ninka Isaaq hadduu yidhaa aniga kaliya ma madaxweyne ka noqonaya, taas cadaalad may tahay mise maaha? Iska daa waxa wada saxeexdeen iyo wuxuu Ingiriiska iyo wuxuu Faransiiska u keenay, ila ninka wuu kula degan yahay.
Waa runtaa, uu isa soo sharaxay Isaaq, uu isa soo sharaxay Samaroon, isa soo sharaxay.
Cabdifataax, reer Jabuuti baa haysta, udaa udaa.
Ciise uu isa soo sharaxay. Waa iska taqaanaa dee, Jabuuti waa lagu shubtaa dee.
Haysta.
Wuu ku shubtay, laakiin way isa soo sharaxeen Isaaq.
Warsangeli.
Anigu inaadan Isaaqa mahad waxaan ka hadlaya ninka bahalkii Canfarta madaxweyne muxuu noqon waayey? Sababtuu noqon
Dee ninkan Ismaaciil Cumar waa diktaateer.
Waa sax.
Ciisihii, Isaaqii, Canfartii way isa soo sharaxayaan, wuu ku shubanayaa.
Waa kaata marka meesha cadaalad kuma jirto dee inaad ya.
Waa cadaalad, waa cadaalad.
Ma jirto dee.
Cafar ma noqonayso, waa cadaalad.
Ma noqonaysa miya?
Ma noqonayso Cafar.
Adiguna weligaan ma noqonaysid, cadaalad ma noqonaysa ya.
Cafar ma noqonayso.
Oo cadaalad ma noqonayso maxay tahay?
Adiguna adigu nin Soomaaliya Adigu nin Soomaaliya.
Waa Cafar u noqotaa, waa dal Soomaaliyeed. Dal Soomaaliyeed baa Cafar loo gacan gelinaya iyo
Wala
Bal Cafar buu noo keenayaa, ka waran eega
War Cafar maaha
What the fuck? Waa ninka baaxiya, waa waa jaajuus ninkaas.
ninka
Eeg, aan kuu sheego.
Maga
Caawa eega, dhegeysta.
Kuleeyahay adigu nin Soomaaliya waa cadaalad, waa cadaalad karaba Soomaaliya.
Caawa meeg Caawa iyadoon la codaysan caawa nahay, amba aan Cafarnahay, amba aan Suudaannahay, amba aan Warsangelinahay, amba aan, laakiin anaga Oromo baana loogu jirin buuggayaga. Suudaan way ku jirtaa, Yaman way ku jirtaa, wasiiray leeyihiin.
Leeyahay Gabooye uu leeyahay, wax oo dhan waan qaadanay. Oromo maxaan u diidnay? Paske Oromo haddaad hal wasiira keentay, wuxuu kuu keenay 20 milyan oo faamiigiisa, dhulkiina uu nagu yaryahay. Saasaan iskaga xidhnay. Oromo maaha Soomaali, laakiin qoomiyadda Soomaalidu way ka dhex muuqataa Jabuuti. Laakiin Muuse Biixi meeshoo dhan waxaa ka dhex muuqda aniga Isaaq ayaa ku xukumaya, Samaroona waalid. Annaga SNM buu na geshay, uuna waalay. Ciise bin Axmed baa tihiin buu yidhi. Dagaal baan galay, hal wasiir baan helay. Ilaa wasiirkayagii uu qashifmay, uu ku khashifmay dagaalkii Laascaanood, uu is casilay. Way uu isku casili waayey ina Kaahin Nuux Baasto macaane. Muxuu isku casili waayey? Annaga kayguu xishooday, dembiguu galu arkay, wuxuu galu arkay. War annagu dad wax bartaa nahay. Ismaaciilla waqtigiisuu socon, laakiinse jaaniska yaa siinaya? Muusuu soo hubaynayaa anadoo Dhulbaanta. Bal Dhulbaantay aduu isa soo eega buu leeyahay. Isagaa soo diray. Isa waa runteeda tiitar markay sheegaysa, isagaa soo diray. Markii xoolihii oo dhan laga qaatay na uu ku soo kala qabtay, isagiiba imikana jahbad kale ku dul samaynayaa. Waa run, isagaa galaaftay. Iska tegi doonaa. Annaga naf nooma hayo, iniga naf iniima hayo, laakiin wax dhaamama ma hayna. Dee maxaa samaynaa?
Idinka naftiiba hayo, anaga naf nooma hayo, waa runtiis.
Waxaad leedahay Ilhaaney si qurux badan waad u hadlaysaa, waad yar janjeedhaan markaad hadlaysid. Anugu koodkaaga waan fahmaya, dadka kuma fahmayaan.
Sanadka Sanadka Cumareyta leh, sanadka madaxweynaha Warsangeli baa leh. Cumareytu meel lagu dhaafi maayo. Sanadka Ismaaciil waa tegaya.
Ninkaan Warsangeli haddii haddii Dhulbahantaabaa wax la siinayaa waryaa.
Nimanka Cumareytu
Riyaadahayn.
Sultan.
War Ciisiga meel qabsadaan, Dhulmaantana waxa ma siinayno. Warsangarna meesha ma qabsanayo, been iskuma sheegi.
War Dhulbahanta
Maytii kale Cumareyta maad garanaysaa?
Je sais, j'ai pas envie de parler.
war Dhulbahanta
Maaha, anaa kuu sheegay.
Imaqal.
Cumareyta waxa weeyaan Cafarta Ubaq joogta, Cumraani la yidhaahdo, ragga dhaadheer.
Waxaad iska hadlayaan, dhegeyso.
May, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay.
Wadanka idinla leedahay iyaka. Hadee waan ka aamusa, maad ii sheegi wax mise waan ka baxaa meesha dad ii sheegi?
Anaa kuu sheegay. Isagu Warsangeligu ka hadlayo, aad ma fahmaysid.
Iyaka u taalay, dhegeyso, ana hadalkayga ii daa, hadalkayga ii daa, adigaan adaan doonayaan ku hadlo.
May, waa kuu Baankii Besayda ma garanaysaa? Cumarkii haystay.
Dee Ilaha waa taa dhibaatada haysata, kuma daynayso, waad ka aamusi mud baad geli.
Waa kaa degi
Markaad hadashid waxba kuu sheegi, waxba ii sheegina mid yar gal.
Waxaad iga tiri annagii Ciise baa saagsagnay, maxaa Warsangeli noo keena? Warsangeligu ka hadlayan, ana kuu macnaynaya.
Warsangeli waa Cafar weeye, Cafar weeye. Ku nimanka halkaa joogay Warsangeliga sheegtaa waa nimanka dalka laga ilaalinaya.
Wallahi family la jooga.